Qaar ka mida qurbajooga Somaliland ee ku nool wadamada dibadda, islamarkaasna ku Midoobay ururka Guul Alla oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera, waxay deeq lacageed oo dhan $3,100 ay soo gaadhsiiyeen qoys danyara oo ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Deeqdan lacagtaa waxaa lagu soo hagaajiyey Khadra Jaamac Degay, waxaana iyaduna deeqdaasi si rasmiya u gaadhsiisay qoyskani danyarta ah. Waxaana halkaasi ka hadashay wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, Marwo Khadra Jaamac Dage.
Goobtan walaala animid waad arkaysaan, waxa weeyaan hooyada xanuunsan oo lasoo tabarucay si aan usoo gaadhsiino wixii loogu soo tabarucay. Anigoo ka socda ama ka mid ah, maxay heeday, guluubka ururka Guul Allah, ururkaas oo magaalada gobolka Saaxil yahay fadhigiisu magaalada Berbera, qurba joogta u dhalatay gobolka Saaxil, waxay lacag dhan soo guddoonsiiyeen $3,100 hooyadaa dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka usoo u bahoobay dadkooda jilicsan inay wax taraan, oon mar iyo laba iyo saddex toona waxaan lasoo koobi karan ay tahay intay usoo tabaruceen dadkoodaa jilicsan. Waxaan leeyahay halka ay kasoo saareen iyo hawsha ay soo qabteen Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkaa tabaalaysan ee dhibkaasi haystee maamadaasi ay ka mid tahay, hadda hooyla-aantaasi hayso, iyagana waxaan leeyahay Ilahay dhibka ha ka saaro iyada iyo ummadda Islaamka oo dhan dhammaantood.
Caasha Axmed oo ka mid a qoyskani danyarta ee deeqdan lasoo gaadhsiiyey waxa ay halkaasi uga mahadnaqday ciddii deeqdani soo dirtay, islamarkaasina waxay sheegtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkii ay ka soo saareenna wax khayr leh ugu bedelo.
Dollar ayaan ka guddoonay Khadra Jaamac. Waxa usoo diray waxa weeyaan, waxa usoo tabarucay dadka waan usoo tabarucay, waxa weeyaan mahad ayaan ugu naqaynaa, waanu soo ducaynayaa. Ducadana inta yar iyo inta badani waa isku mid. Waxa weeyaan jannada Ilaahay dawaali ha u geeyo. Cadaabkii wax ugu xun cadaab baa jira, cadaabka Allaha ka dheereeyo, naarta Allaha ka dheereeyo. Waxa weeyaan halkii ay ka keeneen qof waliba uu ka keenay dad iyo dunya Allaha u barakeeyo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Ma aqaani, waxa weeyaan jannada Ilaahay dawaali ha u geeyo. Cadaabkii wax ugu xun cadaab baa jira, cadaabka Allaha ka dheereeyo, naarta Allaha ka dheereeyo. Waxa weeyaan halkii ay ka keeneen qof waliba uu ka keenay dad iyo dunya Allaha u barakeeyo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay guri ka mid ah guryaha dadka danyarta ay ku nool yihiin ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Hooyadan aad arkaysaan daawadayaal waa hooyo aad u jilicsan, islamarkaasina xanuunsanaysa. Muddo ayay xanuunsanaysay, islamarkaasna inanteedii ay dhashay ayaa muddadaasba ku haysay gurigan. Maanta ayaa qaar ka mid ah qurbajoogga Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay deeq soo gaarsiiyeen $3,100 oo ay ugu soo wakiisheen Khadra Jaamac Dage, islamarkaasna ay wakiil uga dhigtaan sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen. Daawadayaal, waxaa loo baahan yahay guud ahaanba inagu oo ah shacabka Somaliland sidii dadka jilicsan ee danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba meel kasta in deeqa kala duwan lasoo gaarsiin lahaa. Hooyadeenna ay ka mid tahay dadka iyagu aan ku soo booqannay gurigoodana ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Maaha markii ugu horreysay ururka Guul Allah uu soo gaadhsiiyo deeqa lacageed qoysas danyara oo ku nool dalka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.